የማታሸንፈውን ትግል አትጀምር፣ አትጀምር፣ ተወው፣ ዋጋ የለውም። የማታበቅለውን ችግኝ አትትከል። የማትጨርሰውን ኮሌጅ አትግባ። ለምን ታባክናለህ ጊዜ? Make sure የጀመርከውን ነገር እንደምትጨርስ፣ ፕሮጀክትም ይሁን ችግኝ መትከልም ይሁን ስንዴ ማረስም ይሁን መጨረስን እርግጠኛ ካልሆንክ አትልፋ። ብዙዎች ናቸው ጀምረው በመሃል የቀሩት።
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Kani waa madaxweynaha ama waa ra'iisul wasaaraha dalka Sweden oo gabar dhalinyaro ahi caadi u cayrsanayso. Yab, alla dulqaad badana ra'iisul wasaareheenna. Waa yahay Etoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu caddeeyey hamigii uu ku hamiyayey Boqor Milikhii labaad in uu rumeeyey, waagaasna uu ku cataabay: awood uma lihi riyadayda ah inaan webiga Niil biyaha inta qabto koronto ka dhaliyo, awood uma lihi, laakiin jiilasha dambe oo dhalan doona ayaa gaari doona oo hadafkaa rumayn doona. Aniguna buu yidhi, waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, aniguna buu yidhi sidaasi la mid ah awood haddaan u waayo inaan gaari waayo Badda Cas, waxa awood u yeelan doona jiilasha dambe. Allow naxariisaygii hadalkiisana waa idiin sii dayn doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Masar oo labada indhood big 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 ka siinaysa oo xaaladdu ku cakiran tahay, wax allaale iyo wax ay samaysana garan la. Dadka Soomaaliyeed mid u roon iyo miday raacaan bay garan la'yihiin. Halkaa waxaa ka soo qayb galay xafladdii ilaa afar madaxweyne: madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Meeshaas waxaa ka dhacay wax aan inaba caadi ahayn. Maanta waa cusub baa u bilowday dalka Itoobiya gebi ahaanba, iyo weliba haddii dhinaca kale loo dhigo Geeska Afrika waa cusub baa u bilowday, sababtoo ah webigaas biyihiisa iyo awooddiisu waxa ay kafayn kartaa Kenya gebi ahaanba koronto inuu siiyo. Itoobiya warkeeda lagamaba hadlayo, iyada iska dhaaf, xagga dhig, waa lagama hadlaan. Kenya inuu kafayn karo, Jabuutina hadal ma jiro, Soomaaliyana haba sheeginba. Gebi ahaanba korontada halkaas laga dhaliyaa koronto raqiis ah, raqiis raqiis oo bilaash ku dhow, laakiin Itoobiya u soo xerayn karta lacag malaayiin dollar ah. Marka Geeska Afrika waxay u tahay, xataa haddii Eritrea ay heshiiyaan oo korontadaas iyadana ay ku heshiiyaan, guul aan caadi ahayn, macnaha koronto aan caadi ahayn bay halkaa ka heli kartaa. Laakiin dad badan baa arkaysaa oo Masar la jira oo biyahaas inay Masar qarxiso jecel ama sababay kula jiraan. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dadka iska carab jacaylka oo kale, Canada iyo Sacuudiga wax yar mar istaabtay miyay ahayd, markaasay cilaaqaadkan u jarnay Canada. Hadda wasiirka jinsiyadaha markaas Soomaali baa ahaa, nin Soomaaliya, laakiin Sacuudigu wuxuu u yaqaanaa Soomaalida baliid, cabiid, addoon buu u yaqaanaa, addoon iyo dameer iyo wax noocaas u yaqaanaa. Cajiib. Marka badanaa waxaa laga yaabaa inaysan dadku isbarbarig samayn, kee kuu roon labadan ma sameeyaan, isbarbarig ma sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheikh waa laga yaaban yahay siyaasadda hadda. Waxaa leeyahay isagu dooli iyo mukulaal ama bisad iyo jiir buu hal qol ku wada hayaa. Masar iyo Itoobiya oo isku ah saasoo kale, cadow bimacnaa isku ah, aan is arki karin, hal qol buu ku wada hayaa. Marka si qurux badan oo.
Oo aan inaba caadi ahayn oo dhib la'aan ah oo dee korontada iyo xawliga biyahaasi ay dhalinayaan inaba waddannadaas oo dhan kafeyn kartaa baa meeshii ka dhalatay. Caadi maaha. Si qurux badan oo cajiib ah oo inaba aan caadi ahayn waa loo dhisay mashruucaas. Mashruuc in badan lagu hamiyayay buu ahaa, laakiin Etoobiya ay u hirgelisay si aan inaba caadi ahayn. Xagga ay dhig. Marka waxaanu imaanaynaa halkan, bal fiiri. Hadday fahmaan codkaasi fahmaan, waa inay naga xiraan baan ka baqayaa. Marka kani waa ra'iisul wasaaraha dalka Sweden, waa ra'iisul wasaaraha iyagii haddaan si kale u dhigo. Halkanuu marayaa. Wax buruufa ma aragtaan? Wax tignika ah oo garab maraysa miyaa aragtaan? Dhinaca kale ka fiiriyo, nimankaa suudadka sita oo labisan oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha la socda maahaane, qof kale oo garab socda miyaa aragtaan? Nimankaasina waa niman iska gees socda oo ma garanaysaa, dee iska gees socday baad u aragtaa, laakiin waa staff. Staff ha ahaadeen, laakiin waa staff labisan siduu u labisan yahay si lamida u labisan, iska garab socda. Hub ay sitaan iyo wax ay sitaan iyo midnana aadan arkayn, laakiin gabadhaasi waa daba ordaysaa, waxbay ka sheegaysaa. Dad baa maanta calankii Falastiin bay la daba ordaysaa, hadallo badan oo dhaleecayn ah oo ay ku dhaleecaynayso bay u soo jeedinaysaa. Aad bay maaragtay sida aad arkaysaan u daba joogta ilaa uu ka xeroodo. Wax dilaya, wax ku qaylinaya, boolis qabanaya, wax xiraay midna ma aragteen. Laakiin dowladda Soomaaliya hadda ka waran haddii madaxweyneheenna saa loo daba ordi lahaa wax yar oo gabar calan sidata hadday daba ordi lahayd, xataa kuwaa la socda hadday xildhibaana yihiin inta ku jeestaan bay beerka caag ka gelin lahaayeen, dharbaaxana waa ugu dari lahaayeen. Us wasaqadii ay sahay madaxweynaha ula hadasha. Laakiin ra'iisul wasaareyaasha, weliba ra'iisul wasaareyaasha adduunka laga qiimeeyo, dalalka horu maray, baa halkaas gabdhuhu ku qaylinayaan, calamadaba sidaan, caayayaan, aflagaadaynayaan, intaasaa u fiiriyaan iyagoo qoslaya, iska dhaafaya, aan la hadlayn. Dantiisu wataa, shaqa kuma laha. Intaa yar muuqaal baa laga duubay, kaka duubay. See u duubi kartaa madaxweynaha wax laga sheegayo, ra'iisul wasaare wax laga sheegayo? Qof oranaya ma jiro, waa iska caadi, waa dhacdaa bay leeyihiin, horeyna u soconayaan. Waxay aaminsan yihiin qofkan xor waaye, dankamaba lahaba, horey u dhaafeen. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabaynayaa lejankan, Allah u naxariisto, bal hadalkan ila dhegeysta wax yar.
Baddan weyn oo iska daadsan yaa haysta? Nin haystaa ma jiro. Adduunka dhan badda ugu dheerteenna waa dowlad intaas haystaa ma jiro. Haye, waxaanan adiga ma lihido. Maxaa iimaan kaa qaaday? Maxaa baabuurkiiyo markabka ku saaray? Maxaad xuduudka uga goyne? Nin baaba'aya oo adiga kumiyaalkiisa xagga kaa soo leexinaya oo kabacdi adiga xoolagaaga xoolaha cunaya oo adigaba aan kaa maarmin, maxaad u daba ordaysaa? Ma sii kororsatidoo isagaa kuu yimaadee. Laakiin saldhigga noloshu waa maxay? Adduun weynahoo idin waxaa weeye beeraha weeye saldhiggu, inta kale waa koosaan. Batroolka iyo dahabka iyo macdan kasta wax aynan gudin baan haynaa annaga. Soomaaliya haysaa waxa weeye cunno, cunno jaalle, cunno la'aan ciduma noolaato. Cunnaan haynaa annaga, beer baan haynaa annaga. Markaan tilaabada labaad oon u gudbaynaa waxa weeye ko tacabkeenna ku dhaqaaqno. Nunuu kale iyo wax kale ma loo baahna. Waxa weeye tacab inaan ku dhaqaaqno. Qof walba waa inuu gartaa inuu tacab ku dhaqaaqo si aynu u dheregno, u kaftoonno, ka gadaalna aynu waxaynu doonayno u geysanno bannaanka ama aynu u helno naf ahaanteennaba.
Commentiga fiiri loo soo qorayo. Qaar baa waxay leeyihiin diintu u gefay oo ku caayaya, alla jahanaba kaaga aarsay, diintu u gefay. Qaar baa dhiig buu qabaa, intaasoo qof buu dilay, aada jahanaba, Ilaahay u naxariisa ha oran afku. Qaar baa noocaale, qaarna waa u ducaynaya. Waxaan isweydiiyey marka, ninkaasi hadallada uu ku hadlayo hadda wax qaldani kuma jiraan? Sabab bimacnaa Ninkaas wuxuu ka hadlayay in horumar iyo higsi la gaaro. Rag baa xiniyaha qabtay, rag baa dalkii burburiyey. Maanta maxay hayaan? Isagu markaas wuxuu hayay dhakhtar bilaasha, waxbarasho bilaasha, ammaan bilaasha, waxaasoo dhan buu hayay. Intaan buuqa iyo rabshada iyo in ma aragtay jamhada inta kacaan, jamhadihii dowladdu ciilka ay qabto ay kuwo kale kula dhacdo oo halkanay ku jiraan, halkanay ku jirta ay u baabi'iso, xagga iska dhig. Laakiin waxaad eegtaa dalku nimcadu ku jiray. Maanta Puntland, Somaliland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, kulligood tag, mid cusbitaal, hal cusbitaal oo bilaash ah oo dadka ay ka helayaan qalliin bilaash ah, iskaan bilaash ah, raajo bilaash ah ay ka helayaan ma jiraa? May, waa boqolaal dollar. Waxbarasho dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed bilaash ah ma jiraan? Waa may. Ammaan ah iska dhex maraysid dalka oo dhan si free ah, wasiirro intay iska yimaadaan suuqa dhexdiisa, dukaamada kaa hor aa ka hormaraysid oo ama kaa aa ka dambeysid oo aan cidina la socon waardiye ah sida dhulalkan oo kale, ma aragteen? Ma jiraan. Saasay laakiin Soomaaliya soo martay oo ahayd. Hadda waa nin taagan, waa xukuumado ama maamullo ama ilaa madaxweyne u taagan sidii uu isagu wuxuu cuni lahaa, dadka inta kaleetana ay u baabi'i lahaayeen. Kama hadlayo Madaxweyne Xasan keliya, waa kulligood, waa waxay ka siman yihiin, waa isku wada mid. Mid walba oo maamul horjooga uu ahi wuxuu taagan yahay waxa uu aaminsan yahay Xasan buu aaminsan yahay. In dalka kale uu tegayo isagoo labisan. Hadda maanta wuxuu joogay Itoobiya oo kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya riyo uu lahaa Boqor Mililikhii labaad oo 100 sano muddo ku dhow mootan, fikir uu lahaa buu maanta rumeeyey. Laakiin kani 40 sano iyo 50 sano wixii la dhisay buu dubanayaa. Macnaha ma aha keligiis, waa qof walba oo xukun haya waa wada nooc ah, mid walba intuu horjoogaha u yahay. Iska daa cid kale ee maamulada iskuullada iyo maamulada, war in yaroo qofkii meel loo dhiibaaba intaa uu hor joogo buu dubtaa. Waa filinka ka jira Soomaaliya. Ilaahay hanoo miciino Soomaaliya. Anigu fikirka aan aaminsanahay, qaabkan hadda ay ku socoto markaan eegay, dad kale oo koyto ah oo kari kor ka yimi baa Soomaaliya qaadan doona. Soomaaliya Soomaali baa le meeshay ahayd waa tegaysaaye, Soomaaliya dad yimi baa yeelan doona. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan.